Wasiirkii hore ee amniga Puntland, Khaliif Ciise Mudan, ayaa ku dhawaaqay inuu u taagan yahay qabashada xilka ugu sarreeya ee Puntland, doorashada la filaya inay ka dhacdo sanadka 2019-ka. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo dirtay Maymuun Cabdirasaaq Khaliif.
Wasiirkii hore ee amniga Puntland, Khaliif Ciise Mudan, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa ku dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Puntland sanada 2019-ka. Waxa uu sheegay haddii uu ku guuleysto inuu wax badan ka qaban doono ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, arrimaha bulshada iyo maamul wanaagga lagu hago dowladda. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu shaqooyin u abuurayo dhalinyarada si ay uga mid noqdaan laamaha dowladda. Waxa uu hadalkiisa ku daray inuu soo celin doono dhulka ka maqan Puntland, isagoo sheegay inuu la iman doono nidaam ka duwan kuwii horey loogu soo shaqeeyey.
Waxaan maanta halkan kaga dhawaaqayaa inaan ahay musharax u taagan madaxweynaha Puntland 2019. Waxaana rabaa inaan wax ka qabto kow, amniga oo muhiima, lagana saaro khawaarijtan ku jirta buraha bariga. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto siyaasadda. Waxaan rabaa inaan wax ka qabto arrimaha bulshada. Waxaan wax rabaa inaan wax ka hagaajiyo maamul wanaagga dowladda lagu hagaayo. Waxaan kaleeto oo halkan ka ballan qaadaya in Puntland aasaaskeedii sohodimihii loo sameeyey, haddii Ilaahay ugu guuleeyo, inaan soo celinayo oo ku soo celinayo sidoodii horey ahaayeen. Waxaan ku dadaalayaa dhallinyaradan waxbaratay oo jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxdo in shaqo loo abuuro, ay ka mid noqdaan dowladda laamaheeda iyo meelihii kaleeto oo looga heli karo shaqo. Waxaan ku dadaalayaa inaan u sameeyo nidaam ka duwan nidaamyada hadda lagu shaqeeyo, dhaqaalaha iyo maamulka labadaba. Waxaan sidaas darteed ka codsanayaa dhammaan reer Puntland inay igu taageeraan. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada kuwa ku jira hadda hadday soo noqdaan iyo kuwa cusub oo iman doonaba inay ii codeeyaan oo ii doortaan inaan noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, SBC, Nairobi.